Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan hortiina imaaday mar kale. Qiirada farxadda awgeed wax badan ma sheegi karo. Waxa igu filan muuqaalkiina quruxda badan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafka soo ajiibtay munaasabadan 47 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, oo runtii bulshada magac iyo sumcad ku dhex leh, aan ku wada dhalanay, aan ku dhalnay, caruurteena Soomaaliyeedna ay ku wada dhasheen. Waa meesha mar walbaba runwayga ee u ah caruurteena Soomaaliyeed. Waa inaan qurxisanaa. Waxaana uga mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaweynaha isbitaalka Banaadir oo la-aanteen maanta halkan aanan taagnaan lahaynin. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo mar walba champions u ah horumarka isbitaalka, oo saacadba saacadba ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeysa, garbo iyo baalasha aan ku duulno ah. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ururada bulshada, hay-adaha caalamiga ah, local iyo international intaba, isbitaaladana saaxiibadeena ah oo garab iyo gaashaan noo ah, jaamacadaha dalka oo runtii lafdhabar u ah isbitaalka inuu howshiisa iyo shaqadiisa uu si nadiif ah ku qabsado, garab istaag u ah. Runtii maanta waxaa halkan usoo istaagay keliya mahadcelin waaye iyo munaasabadeena maanta 47da guurada isbitaalka Banaadir oo maanta daaran in aan cilmi baaristii oo runtii aan ka gudubno hadal iyo maxaa la sheegay aan ka gudubnay oo aan u gudubnay xog huban. Maxay ahayd tood cilmi baaris ay dadka ka shaqeeya researcherska ay ka sameeyeen areada aan isleenahay maternal iyo childiga, oo runtii aada muhiim u ah. Maadaama aan ka shaqeynayno isbitaal, caqabado baa jira. Caqabadahaas dhaqaatiir baa ka sameysay iyo shakhsiyaad aada muhiim u ah, waqti geliyey, qarash geliyey. Waxaan idinka codsanaynaa in maanta abstractiska ay halkan kusoo bandhigi doonaan aan jeedino, aan dhegaysano. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimayaashii policyga iyo agaasimayaashii emergencyga, sidoo kale agaasimihii waxaa nala jooga family healthiga oo runtii muhiim u ah resultiga ka soo baxay abstractiska khubarada waqti iyo habeen iyo maalin ay ku bixiyeen inaan ka dhagaysano, kadibna wasaaradda ay u bedasho policy insha Allahu tacaala, si aan dib ugu habeyno caqabadaha lagu arkay hooyada iyo dhallaanka iyo adeega la siinaayo. Sidoo kale waxaan kusoo koobayaa khudbadeeda inay sidoo kale jiraan laba panel oo aada muhiim u ah, maadaama 2023 isbitaalka caqabadaha u arkay ugu weyneed sanadba sanad ka dambeysa inay sii kordhaysay capacityga isbitaalka, sida presentationka idiin jeediyey aad ku aragteen. Waxaan u baahanay in aan dib u fiirino isbitaalka maanta meesha uu joogo, xaggeen geyn karnaa sanadaha soo socdo, maxaan u baahannahay. Wax kasta waa dhaqaale. Dhaqaale haddii aad haysatid, wax kasta oo quality iyo horumar iyo serviceka ugu quruxda badan oo Aga Khan Hospital oo loo aado caafimaadka dibadda ayaa samaysan kartaa. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Waxaan u baahannahay in isbitaalka siduu ku socon lahaa. Adduunka wax free ah ma jiro. Kama wado dadka aan wax awoodin in wax laga qaado, kuwa wax awooda oo bulshadana haddana ku soo celiya isbitaalka si running cost isbitaalku uu leeyahay. Maskaxda aan shiilno, aan ku tiirsanaanin hay-ad. Hay-addaasna waxaa laga soo qaadaa shilin. Qofka halkan fadhiya oo kula mid ah ajaanibka sanduuq uu ku riday ayaa adiga lagu soo aruuriyaa. Annagana waxaan leenahay hay-ad hebel isbitaalka ma timid. Hay-adda lagu sheegaayo intaan oo bishii contribution rasmi ah iska goysa oo sanduuq ku rida ayaa waxay noo noqon kartaa inaan isbitaalkeena ku quruxsano. Qofka isbitaalka imaanayo oo $10 laga qaado, celcelis 500 ayaa isbitaalka soo gasho. $10 qof ma ka dhibayso. Financial hardship badan ayaa jira, dadka way ku adag tahay inay lacag bixiyaan, laakiin quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Adeegana wuu fududaan lahaa. Dhaqaatiirtii ayagoo taagan supply ma sugeen, bukaan bannaanka wax loogu qoray in wax laga sugto aaday u adag tahay. Wax badan ayaan isdhahnay ha laga xeeladeysto. Dowladdeena way soo kabanaysaa, eed kuma lahan, diyaaray u tahay si niyad ah, laakiin waxaan u baahannahay in aan wax abuurano, markaasna bulshada kale ayna taageeraan. Laakiin haddii aadan zero taagan tahay, cid $1 kugu daraysa ma laha. Qof walba waxay ku leedahay contributionka adi aa ogoleen yaa ka sugaysaa, qof adigoo kale ayaa laga soo qaadaa. Marka inaan fikirnaa u baahannahay. Laba panel oo muhiimaa jiro.
Oo cost recovery iyo sidoo kale consent form oo asna golaha wasiirada oo aan uga mahadcelinayo wasiirkeena, runtii ahna xildhibaan oo la-aantii sanadkan in la baasgareeyo ay aad u adkaan lahayd. Waxaan codsanaa horta mar koowaad inaan uga mahadcelino hal mar sacab xoog leh wasiirka consent formka inuu ansixiyey aan halkan la wadaagno. Ogow, consent formka hooyo qaliin la yiri dhibka laga maro dhaqaatiirta ayaa halkan joogta. Habeen 8 saac, 9 saac laga yaabo in ilmaha odayga looga soo tagay ama uu maqan yahay, safar jiro, furunta jiro, la dhahay kuma taabanayo because of inaa aniga safe noqdo uu dhakhtarku u baahan yahay. Hooyadani waxay u baahan tahay safe, beri waa la isqabsanayaa, maxaana kala badbaadinaya sharci. Proposalkaas isbitaalku ka yimid ilaa iyo wasaaradda caafimaadka, ayadana panel qurux badan oo saaxiibada ay moderatorka yihiin ayaa jiri doona, oo wixii maanta ka dambeeyo bahda caafimaadka oo technicalka halkaan aan ka wacano, waxaan ka rabnaa inay messagekaas nala qaadaan oo aysan ahayn ma la samayn karaa. Yes, waa soo dhammaatay golo wasiir, wax ka dambeeyo oo la warsan lahaa ma jirto. Waxaan u baahannahay awareness ayaan u baahannahay. Ayadana intaasaan kusoo koobaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo bahda Banaadir, jiroo jooga, meeshiina kasii wada culays kasta. Ogow, wasiirkan waxaan ka bartay mar walba oo habeenka mugdi noqdo waxa soo dhow gudcurka, maalintii ayaa soo dhow. Mar walba wuxuu yidhi agaasimo adkayso, insha Allah waa laga baxayaa caqabadaha. Caqabadahana waa inaan maqaar adag u samaysanaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.